Qaali ah waa ka, maasha Allah, saan ayaa u sameysanay, waa ujeediin. Hadda waxaa ii dhiman kareemka kaliya inaan sameysto. Tamaatamkiisa wixiisna waa koo ku dar, tamaatam badan aan ku darsado. Marka hadda waa dejinaa waqti. Haddana waxaa kareemka ayaa sameysanaynaa. Kareemka saa u sameysanayna ila socda hadduu Ilaahay idmo. Marka suusasaad u sameey, waa ujeedino, maasha Allah. Marka waa kanay, asxaabta, soo dhawaada. Waa ujeedin saa u sameeyey. Tamaatam yar ku darsa, tamaatamka si zaa'id ama uu badsanin, yaanyo badan ma cunayaan, maasha Allah. Marka qiyaaska aday ku xirantahay, saa u sameysanaysa aday ku xiran tahay suuda. Marka waa kadsaano igu kare bakan. Hadda waa dejinaa, haddana kareemka ayaa karinaa, dabka saaraa. Markaas ayaa haddana foornada gashanaynaa, baastadeynaa foornada. Marka insha Allah ila socda, si macaan badan oo qurux badan sidaa u sameynayo kulli. Marka waa kaas, soo ujeedin, saliid badanna male, because dufinka badanna ma cuni karto, ma jiidi karto, iloow ku dhufanaa. Marka saliidda qiyaaskiina ina kale ku xiran yihiin. Marka waa kasee, asxaabta, waa isku soo laabaneynaa. Asxaabteena qaali ee had waxaa rabnaa kareemka inaan sameysan. Inta waxaa kusoo ritay gabal oo butter ah, subaga oo saabuunta ah oo gabal ah. Markaas waxaa u baahanahay gabalkaas hal xabay dadka ku sameystaa, laakiin hal xabo dufinkiis zaa'id waa, ma loogu talagelin, fahanti? Because ma la cuni karo baastada alfoornada, laakiin gabal wuu kugu filan yahay. Halka xabo dhexdaas kala goyne, 200 garaam waaye. Marka dhexda la kala jarinay. Marka waxaa rabaa inaan ku gedisto burkaan. Marka ila socda kareemka saa u sameysanayo. Marka kareemka waxaa loo baahan yahay inuu kaa halaawo ma la rabo, mafahantiin? Marka si fiican ila socda, asxaabtii qaaliga ah. Marka hadda marka waxaa rabaa inaa aan ku gediyo caanaha. Caanaha hal xab baakeed aa loogu talagalay, mafahantiin? Kareemka inaad ku samaysatay waayo waxay ku xiran tahay saxanka aad ku samaysanayso, haddaad family weyn tahay ama haddaad family yar tahay. Marka hadda waxaa sameynaa caanaha 1 litir ayaa ku gedisanaa, hal baakeed, cause family waxaan ahna, maasha Allah, iska barakeysan. Marka caanaha markaa ku gedinaysa, kareem kuskus inuu noqdo ma la rabo, mafahanteen? Markaasiitaa la rabaa si fiican inaa kareemka u jijibisi, because hadda kuskuskaa noqdo, kareemka dhanka kacii noqonay. Baastada dhan lashada foornada kareemkay ku xiran tahay. Kareemka hadduu toosan yahay, baastada wuu toosan yahay. Kareemka hadduu haleysan yahay, baastadana maa yanfac waaye, mafahanteen, asxaabta qaaliga ah? Marka saas ayaa u sameynaysaa. Marka kareemka horta ko wax yar caana ayaa ku darsaday, kasta yar caana ku daray, inaa ku jijibiyaan rabaa. Marka dan kis kale ayaa ku gedisanaa, wax dhib lehna ma ahayaa. Marka kareemka waxaa ku daraa Maggi yar lee ku daraa, cusbo ma loogu talagelin inaa ku darsatay, because Maggiyaas lee loo baahan yahay kareemka inaa ku samaysatay, fahanteen, asxaabta? Marka si fiican waa inaa u jajabsadaa kareemka. Marka halka litir ayaa ku gedisanaa kaamil ah oo caanaha. Marka kaskiisoo oo samaysmaa, halka baakeed ayaa ku gediyey. Waxaa soo haray Maggi ayaa soo haray. Maggi wax yar le aa ku darsanee, because qaandana maba ii dhawabo. Qiyaas lee loo baahan yahay, hal qaanda yar camneed waa Maggiyo. Halaas ayaa ku darsanaa oo igu filan yahay. Marka kareemka si fiican waa inaa hadda u jajabsadaa, usaa iskeenaa kareemka, mafahantiin, asxaabtii qaaliga ah? Usaa ka karnaqanaa kareemka. Marka isdhihina micnaha kareemka sidoo u kusanaqana, kuskuskan dhan waa inaa ka baxiyaa. Marka asxaabtiisa ila socda. Marka waa isku soo laabanaynaa, video igu dheeraanayna waa diidaa. Asxaabtii qaaliga ah, waa kan kareemkeena, saan ayaa u sameysanay. Waa kasas ayuu isku keeno, ujeedi maaho? Marka maasha Allah. Marka hadda waxaa sameyneynaa, waa dejineynaa bis waaye.
Saan ayuu isku keenay. Baastadiina ayaa hadda waa sameysanaynaa. Marka kareemkeena saas ayuu ku karay, dabkan aada ugu sii gaabiyey. Marka kareemka hoosaa kaa qabsan karaa, marka ma loo baahna inuu hoos kaa qabsado. Marka kan ayaa ku jajabsaday kareemka. Marka waa kaas, wax kuskus ehna kuma jiro. Marka waa kanay, asxaabta qaaliga ee. Marka waa isku soo laabanaynaa. Baastadiina ayaa hadda soo totoosinaynaa, kareemka saa uu sameynay. Marka ila socda si macaan badan, asxaabta qaaliga.
So, wie ihr seht, wir haben den Lasagne so drauf gemacht. Also wir haben den Butter damit so reingemacht mit dem Käse. Und dann haben wir den Hackfleisch so hier reingemacht. Da haben wir vorher gekocht, den Hackfleisch. Und jetzt haben wir die Lasagne und dann tun wir oben da drauf. Und dann werden wir wieder die Creme wieder schmieren und dann noch den Hackfleisch, wird ihr sehen. Und hier wird es weitergemacht. Und ich hoffe, ihr habt mitbekommen, wie wir den Hackfleisch gemacht haben und den Creme so. Da seht ihr schon, jetzt tun wir den Lasagne oben da drauf, wird ihr sehen, das werdet ihr alle mitbekommen.
Asxaabteena qaaliga ee, waa ka, maasha Allah. Marka hooski waxaa dhadan kareemka iyo suugada yar ayaa dhadanay. Marka hadda waxaa u baahannahay baastada ayaa saas u sameyneynaa oo ujeedtiin sooma. Marka waa kan he, ila socda si macaan badan ila socda. Marka saxankii saddex xabo ka badan ma qaadayo. Marka waa kan he, asxaabta qaaliga ah. Marka hadda waxaan sameyneynaa kareemkiisa korsaas loogu sasaaraa iyo hilbaha waa isku dareysaa. Marka waa kan he, asxaabtii qaali ah, si fiican nala socdo. Marka waxaa u baahanahay laba dabaq inaad ka dhigto. Marka markii sameeya ayaa isku soo laabaneynaa. Asxaabteena qaaliga ee, waa kan. Hadda waxaa ku sameysanaynaa chipskeen ayaa korka saaranaynaa. Marka bis waaye, furunkeena hoos ayaa gashanaynaa. Marka nala socda hee, maasha Allah. Waa mid iska basiidsan alafoorna oo guryo ku samaysan kartiyaa. Marka waa kasi, waa ujeediin maho. Marka hadda wax lay ka dhigta, laba dabaq lay ka dhigta, wax kale maka sameynin. Saxankan qiyaas le waaye. Marka waxay isku xirantahay familka lahaa ku tahay. Saxanka weyn waa ku samaysan kartaa, saxankan qiyaaska. Marka halii qof tihiinay kuley ku xirantahay gurigii familka. Marka waa kasee ula socday, asxaabtii qaaliga ah, maasha Allah. Marka waa kan, hadda saas ayaa u sameysanay. Marka furunkeen ayaa gashanaynaa. Marka waa isku soo laabanaynaa. Marka la socda, asxaabtii qaaliga. Asxaabteena qaaliga ah, waa ka, maasha Allah, sidoo kusoo baxay. Kalarka dahabi waaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saan ayuu kusoo baxay baastadeena foornada, aad iyo aadna wuu u kulul yahay. Haddaa kasoo bixina furunka, waana u gaabiye si oo maasha Allah, hoosaana ugu sii gaabiye waa because zaaid dibka hadaa ka dhiciyo iyo guba lahaay. Marka 150 lee ku sameeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin midabka kusoo baxay, asxaabtay qaali, baastadeena ala foornada. Marka ila socda, maasha Allah, kusoo dhawaada, maasha Allah. Saan midabkaneet ayaa ka sameeyey, waa ujeedino. Marka riixadiisa inana caadi ma ahaan ku dhahay, maasha Allah. Guri dhanoo wada qaatayaa ku dhahay. Cinoobiis kabarna iska dhaaf horta, iska dhaaf, iska dhaaf yaa baday karaab doolsho doolsha camnada u ekee, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka soo dhawaada asxaabtii, meel alle meeshaa joogtiin, maasha Allah. I love you, waan jeclahay. Ninkii muuqay iyo soodka iyo wax kasaaya habada sare macaanka badan ayaa salaantan iiga soo marsay. Anigoo ah Bella Amiira, kal ilaab. Marka soo dhawaaday, asxaabta qaaliya. Please, haddaa ku cusubta, subscribe, like, comment waa dhankiina. Marka sharekana asxaabta ku dadaalayaa, dhiirgelis waay. Maasha Allah, I love you, waan jeclaa. Bye bye.